Sida aan la soconno annaga waddankeena, wadamada Soomaaliya sidaba 30kii sane lasoo dhaafay burbur aada u weyn baa ku yimid dhinac walba, dhaqaalaha, ammaanka, saxaafadda, dhinac walba. Saxaafaddiina ay nasiib wanaag iyo islamarkaa nasiib xumo ay gacanta u gashay dad wanaagsan iyo dadaan runtii u qalmin aan is leeyahay. Sometimes markaa aragtid warbixinada la dhiibayo, bulshada la siinaayo iyo sidii bulshada loo qaldaayo. Saxafiga sidiisaba waxaa saaran mas-uul aan saarnayn dadka dowladda, madaxda dowladda ah. Saxafiga bulshadoo dhan baa eeganaysa, xog baa laga sugayaa. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa "War baa ugu gaajo kulul." Inuu la socodsiiyo wadciga waddanku marayo, inuu la socodsiiyo xaaladda waddanku marayso. Subax Ilaahay keena waa wax loo baahan yahay in la dhagaysto, islamarkaana laga dhargo oo maaragtay la ogaado wadciyada waddanku marayo. Saxafiga iyo warbaahinta bulsho iyadaa jihaysa, bulsho iyadaa jihaysa. Hadda meesha u jihaysana bulshada u dhaqaaqdaa. Marka waxaa idinkula dardaarmayaa Raadiyo Daljir iyo dhammaan guruubiinta kale ee halkan joogay saxaafadda ka socda in aad arrimahaas maaragtay xil gooniya iska saartaan, mas-uul gooniya iska saartaan, shacabka u adeegtaan, u qaadintaan, aad isku daydaan maaragtay wixii dhib jirna aa iftiimisaan, wixii wanaag jirna aa iftiimisaan, oo mas-uuliyadda aa qaadeen maaragtay siduu hadda sheegaya xildhibaan Xaraf, dhagaha shacabkii baa laydin amaahiniyey ama laydin siiyey. Runtii lamaba amaahin, waa la siiyey, la'aana shacabka ayagaaba dhegaysanaya oo raadsanaya. Aad maaragtay xog rasmiya usoo gudbisaan. Midaan kale ah xaquuqul insaanka iyo saxaafadda maxaa ka dhexeeya? Wax weyn baa ka dhexeeya. Saxaafadda waxay u qareentaa shacabka, waxay u shaqaysaa shacabka. Warbaahinta waa la socotaan waxyaalo badan oo wanaagsan oo hadda dhibaatooyin badan oo shacabka haysta iyadaa noo soo gudbisa, dowladda iyadaa u sheegta, maaragtay shacabkii, maaragtay dadkii shacabka iyadaa gaarsiisa si dadkii loogu qareemo, loogu gargaaro, loogu shaqeeyo. Marka shaqooyinkaas aadka u muhiimsan ee ay hayaan runtii ma aha mid lasoo koobi karo, gaar ahaan midaan u ah u qareemista dadka masaakiinta ah, dadka dhibanayaasha ah, dadka maaragtay sida uu hadda uu sheegaya Qadar minority-ga lagu tilmaamo, maaragtay waxyaalahaas inay u adeegaan oo u shaqeeyaan xuquuq insaanka weeyaan, oo dadkii isku dayaan in xaquuqdii bini'aadanka la simo, bini'aadankii maaragtay dhibanaha ahaana loo shaqeeyo, loo gargaaro. Marka howlo badan baa haysiin, Ilaahay idinla garab galo. Mas-uuliyaddiin inaad kasoo baxdeen aad idinkula dardaarmaa, shaqadiina aad gudataan, shacabka u shaqaysaan si maaragtay oo aad Ilaahay uga cabsanaysaan oo maaragtay isle hays oranin maanta awood baa leedahay, microphone baa haystaa, shacabka ayagaa kuu baahan oo kusoo raadsanaya. Ma aha taas. Waa inaa adiga mas-uulnimadaada aad kasoo baxdid, dadkii u qaadintid, dadkii u adeegtid, bulshada u shaqaysid, wixii wanaagsanaan runtii aad usoo bandhigtid. Keliya ma aha wax xun. Annaga Soomaalideena hadda waxaa aragnaa si inta badan wax xun in focuska la saaro oo dadka loo iftiimiyo. Labada dhinac in la isku wada weeyaan, xumaanta iyo samaanta. Maaragtay xumaan iyo samaan waxaan ka wadaa wixii dhib jirana la sheego, wixii wanaag jirana la sheego. Marka barnaamijkan 6 bilood buu soconayaa, insha Allah waa ka faa'iidaysan doontaan, wax badan waa baran doontaan. Waa idinku kalsoonaya shaqadiina. Runtii Raadiyo Daljir waa meeshaan aad u dhagaysto oo aan runtii xog badan oo wanaagsan aan kala kulmay inta badan, iyo sida hufnaanta u shaqeeyaan dad professional ah oo ka shaqeeyo. Hadda kahorba waa u sheegay, waxaa irnimayo dadka waxbaaba dheertihiin sidaa u shaqaynaysiin, maasha Allah. Marka iyo kuwa wiilasha kale hadda joogaba, keligood maaha, shaqadu waa mid la wada hayo, ninba dhinaciisuu ka hayaa. Marka Ilaahay idin garab galo, waajibka idin saaran kasoo baxa haddii Ilaahay idmo. Waxyaalaha halka aad ka baranaysin Ilaahay idinku anfaco.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.